Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Maryan. Maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay magaalada Laascaanood, xafladihii ka socda magaalada Laascaanood ee lagu aqoonsaday inay tahay Khaatumo State of Somalia, inay tahay state ka mida Khaatumo, inay tahay state ka mida state of Soomaaliya ka jira. Soo farxadda iyo reereynta ka socota magaalada Laascaanood ayaan wax yar ka leenahay, insha Allahu tacaala. Isla socosho wanaagsan oo arkaynaa. Aan tagno magaalada Laascaanood waxa ka dhacay.
Waan ku soo dhownaa, maasha Allah. Sharafay noo tahay inaan laygu soo dhoweeyo dadka sharafta leh. Muddo dheer baan sugayna inaan imaano halkan, maantana waa joognaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Wiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bedele dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dad iyo dad lagaa jecel yahay oo in badan sugayey in maanta aad soo gaadho halka kan idan ra'iisul wasaare. Waxaad ku soo dhawaataa qayb ka mid ah gediga Soomaaliyeed oo runtii markii ugu horreysay.
Maasha Allah, qayb kamida geyiga Soomaaliyeed dee waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, Laascaanood, Laascaanood, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dad wadaniyiin ah, waa dad maaragta yacni wax weliba soo dulqaatana, maantana way u qalmaa inay state noqdaan oo Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya.
Oo booqanayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed intii dowladda ay nooseen. Waxaa tahay mas-uulkii labaad ee muddo ku siman 40 sannadood soo booqda magaalada tan kadib booqashada taariikhiga ahayd ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre, ku yimid 1986. Waxaad noqonaysaa mas-uulkii labaad ee soo gaara magaalada tan, isla markaana waxaa tahay ra'iisul wasaare sidii yeelatay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo booqda magaaladan iyo deegaanada tan. Ku soo dhawow dad iyo dalku jecel in fara badan oo jeelana inaad soo gaadho. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad.
Maasha Allah, ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay dal mideeye. Maasha Allah, ra-iisul wasaaraha dal mideeyaan leenahay, maasha Allah.
Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Salaamu
Maasha Allah, dal mideeye, ra-iisul wasaare Xamse Barre, maasha Allah.
calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, dhanka kalena waxaan fiirinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa kale baa eegaynaa hoo dee waxa weeye.
Rabnaa in si degdega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya.
Si dadka shacabka ku nool Borama amba Awdal State dee ayagana waxay doonayaan inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya ayay doonayaan inay ka mid noqdaan. Bal nala daawada ayagana.
Gobol ka rabnaa in si degdega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya.
Si Awdal inay tahay qodol gobol ka mida Dowladda Federaalka Soomaaliya. Awel boy ahayd, laakiin dee waxa weeye Soomaaliya dhibaatadii badneed ee ku jirta sanadihii dambe ayaa ka dhigay caynkan saan ka dhigay in xoogaa la kala qubqubno oo qof kastaba qabiil uu madaxa gasho. So insha Allah qabiilka waa laga imaan sida Khaatumo State of Soomaaliya, insha Allah waa imaanaysiin. Waxaan leeyahay Borama, Awdal State, waxaan leeyahay hore u socda iyagana.
Insha Allahu marka uu guulaystana waanu dabaaldegaynaa.
Maasha Allah.
Aabe, aabe, saas ku ogeyn calankii Boorama soo qaada raadeen iyo in kale aba dadka leba ku heshiin meesha wararka calankayga.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaah idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah, waa reer Awdal, waa kaceen. Waaw, ayagana waxaa hayo soo uma jeedid. Soo marka waxaan leenahay idinka dadaal, dadaalaa wuu gaaraayo, dadaala. Si Awdal State, Awdal State, hore u socdo.
La joogaa waktigii aynu dhisan lahayn waxaynagu leenahay.
Maasha Allah.
In badan baynu ka shaqeyna waxaynaanu lahayn.
Maasha Allah. Si maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Awdal ayagana way kaceen, way kaceen, way kaceen. Reer Awdal State iyagana de waxa weeyaan hore u socdaan leenahay, Khaatumana hambalyaan leenahay. Awdal Statena waxaan leenahay hore u socda, idinkana waa gaaraysiin, dadaalaa wuu gaaraan leenahay. Gebigood waa soo dhaweyneynaa. Muuqaalka intaas waan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxayna balama muuqaalka xigo. Hadda waxaan leeyahay hambalyo Khaatumo State of Soomaaliya, dadaalkii aa muujiseen maanta mirihiisii waa haysatiin. Maasha Allah, qof kasta dadaalaa wuu gaaraa. Shacabka reer Booramana waxaan leeyahay dee hor u socdo, idinkana dadaala, waa gaari doontiin. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan haddoo kusoo gaarin waxaan kaa codsanaya inaa like ii saarta, subscribe ii tiraahdo. Dee wixii kuma tegana dee waa igala wadaaga qaybta hoose. Waxaan igaga tegaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calankii Boorama ayaa soo qaada raadeen iyo in kale aba dadka leba ku heshiin meesha wararka calankayga.
Ilaah idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay horaha loo socdo. Soomaali diid, no more Soomaali diid. Inaa hore u socotaan, Soomaali Maxamed, hore u socdo, no more Soomaali diid. Waxaan leeyahay horaha loo socdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.